Hanqarmaynta ku heesay haraadayntan hebelaydahayo daalayo daalanba bibaha haya daalayo daalanba bibaha hayay haygulaadhimeel xuniyo dhagaxee labadan waligood iswaayahaniyo labadan waligood iswaayahaniyo iskuma wirsataan inagu waliyayay iskuma wirsataan inagu hayay waa maxay mooyidiyo maya kani maya nugaal waan jeclaa inaan ku noqday nugaal waan jeclaa inaan ku noqdo nasiibkaygu waa anigoo nabadiyo adigoo. Aad iyo aad Robert Caddaan raadinaya kaadi Robert Cadde ninkaa dhalinyarta haddii aan soo qabto waxaan rabaa inaad si weyn iga cimaadaan walaal Soomaaliyeed wax weeyaan. Waan u malaynaya inuu Puntland joogo. Hayaay waxaa kan taabtay kan isku dhibanahay. Hey, waan hayaa. War saaxib si weyn baan ku salaamay.
Qalbiga waa kaa qaaday, waa kaa qaaday fanaan, see tahay?
Walaalkay soo dhawow. Horta asxaabta waxaan leeyahay intaad halkan igu jirtaan hala booqdo ciwaanka walaalkay. War saaxib xaaladaada iga waran.
Wallaahi aad baan kugu wanaagsanahay, alxamdulilah. Xaaladaada ka waran adugu?
Rajaynaya waan ku nabad qabaa saaxiibo. Waxaan rajaynaya inaad joogto Puntland.
Puntland baan joogaa, haa, Bosaasaan joogaa.
Boosaaso.
Haa, Bosaasaan joogaa.
Aad iyo aad inay sharaf bay tahay inaan ku maqlo. Kor baan kaala socdaa in muddo ah.
Sidoo kale walaal qaali, sidoo kale, sidoo kale fanaankaygii.
Walaal sharfan baa tahay oo mudan in la dhiirigeliyo. Asxaabta horta waxaan rabaa commentiga inaad igu soo qortaan waana booqanay ciwaanka Roberto. Aad iyo aad warhaa soo qora haddii aad booqateen ninkan in la cimaamadaa rabaa wiilka dhalinyarta walaal Soomaaliyeed waxa weeyaan sharaf u hayo. Haddii aad booqateen haa soo qora follow gareeya.
Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Haa ha laga wada dhigo commentiga kor ha loo qaado wiilka dhalinyarta.
Thank you, waad mahadsantihiin. Ha laga wada dhigo commentiga qoraaliya, ha la booqdo, ha la cimaamado wiilkaas. Waanu halkaa aad iyo aad ha laga wada dhigo commentiga. Thank you, waa mahadsantihiin. Robert Swin baa ku salaamay, saaxiib.
Waan kaa qaaday walaalkii, waan kaa qaaday. Madaxa ayaan ku gelayaa, madaxa ayaan ku gelayaa 100,000.
Thank you, thank you. Allah ku sharfo. Ninkaa 100 hala gaarsiiyo wiilka dhalinyarta walaalkeena. Fadlan hala booqdo ciwaankiisa, haana hala soo qoro commentiga. Waad karaamaysantihiin. Aad iyo aad ha laga wada dhigo. Thank you, saaxiib. Waa mahadsantihiin. 100 iyo ka badan wiilkaa dhalinyarta mudan yahay, hala gaarsiiyo, kor ha loo qaado. Dhalinyaro ah oo mudan in la dhiirigeliyo. Anigu si gaar aan ugu xiranahay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Allah idin sharfo. Robert, soo dhawo saaxiib.
Waan dhawahay, waan dhawahay, bow qaali.
Muddo sanad iyo xoogaa ku dhow ayaan kaala socday aan TikToktaada aan kugu jiray. Nin dhalinyaro aad u dhiiran oo waxaa tahay xaqiiqdii mudan in la taageero. Oo anigu waqtiyada qaar marka aan soo galo aaladan anaa soo search garin jiray TikToktaada, oo kusoo raadin jiray saaxiib. Waxaan rajeynayaa de waddanka soo socdaa insha Allah inaanu garoon wada gali doono haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah, insha Allah, waan rajeynayaa. Farxad weyn bay ii noqonaysaa, ma garatay? Hadduu Ilaahay nafta noo daayo.
Reer Arsenal baan talo yaa taageertaa adigu?
Asxaabtaadana ya.
Anigu reer Arsenal baan ahay kule, talo yaa taageertaa adigu? Aygu oran Manchester.
Reero Liverpool, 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 Liverpool.
Waan isa sidan karnaa marka.
Ah, Liverpool baan taageeraa, Liverpool. Isbaanishkana badanaa saa uma daawado, saa uma taageero. In badan laakiin Liverpool baan taageeraa.
Baan ka taageeraa, waa isaga xagga kala badan anagoo dhan Soomaaliya oo dhan ba ayaa Ingiriis ah.
Ah, markaa kuma dheeraysana Arsenal maaliyadaan ahayn mooye wax kale kuma dhesho.
Aad iyo aad, maya, Arsenal waa dhiigga taas ya.
Ah. Asxaabtaada waxaan leeyahay Nimco Cabdiraxmaan Xasan ilaa asxaabtiisa waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Waan idinka intaa inka badan baa idinka sugan. Asxaabtiisa waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Waan idin may.
Thank you saaxiib, thank you. War haddii la booqday ma arko waxa ile mala socotaa ku noqda mar kale hala cimaamado. Soo dhaweeyey.
Ayo, asxaabtu way wadaan, way wadaan, Allaha sharfe, way wadaan, Allaha sharfe. Nimcaanow.
Saaxiib.
Waxaad samaysaa magaaladan joogaaye WhatsAppkan kaa soo qabanaya ama TikTokta luuqa ma garatay?
Haddii Ilaahay Thank you. May WhatsApp iga soo qaba haddii ilaahadma saaxiib, soo anytime.
Haye, haye, walaalka qaali, haye.
Ayo walaalkay, aad baad mahadsantahay saaxiib, thank you.
Haye.
Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Ninka dhalinyarada waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay dadkan sida gaarka ugu xidhanahay. Bahda sportigana waan islanahay. Waxa weeye waad ku mahadsantihiin inaad booqataan oo aad follow garaysaan. Waa dadka mudan in la ilaashado ayuu ka mid yahay walaalkeen. Waa ku mahadsantihiin. Ikaadi commentigaan u noqday. La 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 la. Ikaadi, canaasiir badan baa arkayaa inta commentigii ordayba. Kaas ma soo qoray. Aad iyo aad reer Arsenal, Arsenal malituuna laga jiiro iska okay unbeaten.
Ninkaas wuxuu Manchester United maxaa ku haystaa? Waxaan la qabsan waayin ba. Ya layma tusaanaynayo. Meesha la horta wadankii waan soo socdaa. Asxaabta qaar waxay leeyihiin wadankii goorma imanaysaa? Biidni illah waa la iskeeni doonaa insha Allah waqti noqotaba. Lama hore waa caws jilaal. Kaadi kaadi. Jiradiyo dhibkan qabo tolo ruux la jaare iyo dunida jooga iyo dunida jooga. War haddii kaadi waa lasoo qaban doonaaye. Ninkaas waxay soo qoraya ninkii Mursal xawaad bedesheen oo shalay way midee goorma la bedelnay. Ya. Macnaha waxaad ka wadaa pagekii waxaad aragteen Facebook oo others dadka soo qoraya. Horta pagekaasi waa waxa weeye waa page fake ah, taasoo runaa lagu reynaya. Laakiinse midda kale isbedelku de waxa jira miyaydan aaminsanayn inuu qofku mowqifkiisa bedeli karo? Waxay canaasiirsani warkaad wada lalatay baa kula kacaya. Ya hadala waa nin kale. Marka yaryarka waxaan leeyahay qorshaha ku darsada in la kala tashan karo, in mabaadi'du isbedeli karto. Ya xaafadaha aynu kala xidhanna xaafadaha. Idinku maxaad ka hadlaysaa? Waxbuu soo qoraya inkaadi asxaabta qaar baa soo qoranaya. War haa, war dee waa calankii xaafadda, kii xaafadda xidhanaya, kii qarankuna waa kan wayna sidee. Walaa walba midnimaan u ordayna somaa midnimadii nin kastaba xaafadiisu ka bilaabaya. Reer Sool baa bilaabay, waxa weeyaan Sanaag baa ku xiga hadday doonto, annagaa ku xigi, saasaa laisku dabagalayaa. Waxa weeyaan dalku dalkii weynaa buu ku noqonayaa. Adeer xaaji Somalaad, adeer talo si wanaagsan u talo taa naanaa iska dhaaftaan. Waa soo qabanay kadiya. Waxay ninkaa ba ayay soo qoraya waryahay see waaye deni sadkee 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 waa talowday. War nin reer xaasiyaalka ku jira horta magaca xaasiyada dhowr jeer baad iga maqasheen. Waa Waa degmadaan kaga noolaa Boorama, xaafadaan ku dhashay wey. Waxaa la yidhahdaa Xaasleyda. Magacuna wuxuu ugu baxay waxay ahayd xarun ciidan ama xaafad ciidan waqtigii dowladdii Maxamed Siyaad. Saraakiisha kuwa xaasas kalaa la soo dejin jiray. Marka waa xaafad federaala, laguma degdego. Waxa weeyaan waa intaasaa las jaraa, ma la socotaa? Ciyaalkan Boorama kasoo qayqayliya meelahaas ma aadaan, waa iska meel doqon kale ku meeraystaan. Abti, gaariga horta may buuxsamay. War qof iyo laba soo qabanaya kaadiya adii furaya. Jiradiyo dhibkan qabo tulow ruux la jaare miyo dunida jooga, miyo dunida jooga. Asxaabtaydii baan raadinayaa, so waxidin kaadi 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 waxidin maaweeliyaadii raadinaya kaadi oo nasiya. Muxuu soo qoray? Sool goor baad imanaysaa? Haddii Ilaahay idmo waan waxaa laga yaabaa December 15 inaan kusoo beegana insha Allah Laascaanood, Addis Ababa ilaa Jigjiga. Ha, laakiin Laascaanood kusoo horeyna insha Allah. Jamashadani hayse jiidatee naftayde, jamashadani hayse jiidatee naftayde, hay kaajeysan weyda madiga, way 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 way, madiga, ha madiga, madiga ha u jeel qaba, hoy hoy, madiga, maniga, madiga, maniga ha u jeel. Soo noqday, telefoon baa soo galay. Wuxuu ninka odayga ugaaska usoo heesin insha Allah, ugaaska waan usoo heesanaa haddii Ilaahay idmo. Amarka Ilaahay 12-ka bisha ayaa waxaan ku leenahay xaflad weyn oon ku taageerana baaqi ugaaska Minneapolis. Bulshada Soomaaliyeedna waan casuunay, reer Awdal inta nadiiftaana waan casuunay, dee qalbiga ka xora. Marka insha Allah 12-ka bisha aan isleenahay madaxa furta. Marka ugaaska waa loo heesayaa, Awdal waa loo heesayaa, hadal iyo hees intaba way naga istaagnaa dadkayga, waan soo wadnaa insha Allah.